Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar ee barashada sharciga soo jiidashada. Waa nabad imid magaalada Muqdisho. Waxaan hadda iminka ku suganahay magaalada Muqdisho oo magaaladeedii ahayd oo aan weligay joogay, deganaay, ku dhashay. Marka asxaabay, soo dhawaada. Dhowaan waxaan idinla wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, video ku saabsan sida sharciga soo jiidashada oo ku bilowday iyo sida noloshaada aad ugu samayn karto alignment energy-ga, positive energy-ga, tamarta wanaagsan. Maxaa yeelay dad badanaa waxay jiraan dhahayo, muxuu ahay, markii aan rabo intention wanaagsan ama inaan wax wanaagsan aan rabo inaan soo jiito, tusaale kale farxadaan rabaa inaan nafteena u keeno oo nafteeda aan u keeno. Qof dadka qaar aa dhahay saas. Marka farxaddii inaan aniga farxad dareemo, waxaa dhacaysa mararka qaar negative energy inuu kusoo dhex galo. Marka adiga inaad farxad dareento, inuu negative energy kusoo dhex galo. Negative energygaas muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay counter intention waxay dhahaan, oo ah fikir maskaxdaada soo galay oo wanaagsan oo haddana aad ka hor keentay fikir kale oo xun oo negative ah, taasoo dhahaya marka waxaan hadda ma heli kartid, mana ku guuleysan kartid. Marka counter intentionka subconscious mindka, qaybta maskaxda hoose, way ku dhegay. Marka mar haddii ku dhegtana, belief systemkaada oo bedelaa. Marka meesha waxaa ka dhacaya marka inaa rumaysa weyso waxa aad rabto inaa hesho. Sidee marka ugu guuleysan kartaa? Waa energyga positive-ka ah inuu alignment la noqdo waxa muxuu ahay intentionka wanaagsan aad rabtay, si aad u hesho, muxuu ahay, natiijo wanaagsan. Marka sidee alignment loogu sameeyaa energyga aan rabo? Sideese negative energyga ama counter intentions waxa la dhaho aan uga guuleystaa oo aan qalbigayga uga saaraa? Taas waxay ku xiran tahay, you have to change first of all. Waa inaad bedeshaa inner beliefkaada, waa inaad bedeshaa waayo waxa aa aaminsan tahay maskaxdaada, waa inaad bedesho waayo. Markaa systemkaada bedesho, inner belief ama aaminaada shaksiyan aad aaminsan tahay adiga gudahaada oo self confidencega ah, kalsoonida shaksiga aad isku qabto, markaa bedesho, waxaa imaanaysa marka inaad naftaada ku kalsoonaato, inaad naftaada jeclaato, inaad ka shaqeyso horumarka naftaada iyo sida aad guul ku gaari karto. Marka taas markaa u jeesatana, waxaa imaanayo oo runtii si fudud meesha uga baxaayo negative energy-ga ama counter intentions waxaa la dhaho. Intentionka wanaagsan oo positive intentionka ayaa wuxuu noqonaa mid high pedestal joogo, marka meel sare gaaro, kadibna alignmentii wuxuu la noqonaa, ma aragti, muxuu ahay intentionkaas wanaagsan. Kadib natiijada aad rabtaa helay. Maxaa yeelay meesha negative energy ma soo gelin. Adiga shakhsiyanna waa is aaminsan tahay, naftaadana waa ku kalsoon tahay. Inner, muxuu ahay, beliefka systemkaada gudahana iyo sida aad ka aaminsan tahay, micnaha qalbigaada waxa uu aaminsan yahay in waxaan aad heli karto oo ku guuleysan karto. That's why marka meesha ay u baxday negative energy, tamarta xumeed, positive energyna ay u timid, adigana aad ugu guuleysatay. Marka waxaan rajeynayaa, asxaabay, si hordhacaan ku taabtaabtay oo deg deg ah, laakiin videoga dambe ayaan insha Allah, hadduu Ilahay, si faahfaahsan ay kugu sharxi doonaa. Kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Haddii aad subscribe hor u saartay, waa ku mahadsan tahay. Haddii aadan saarinne, channelka subscribe saaro. Waa hubaal inaad wax badan ka baran doonto sharciga soo jiidashada ama law of attraction. Weligaa ma maqashay manifestations waxaa la dhaho, affirmations waxaa la dhaho, morning gratitude ma maqashay? Kulli halkan ayaad ka uga bogan doontaan oo aad runtii ka baran doontaan, wax badanna aad uga faa'iidi doontaan sida sharciga soo jiidashada u shaqeeyo iyo sida morning gratitude loogu bedeli karo waxyaabo yaryar, kadibna intentions waaweyn loogu gaaro. Mar kale aad amahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe isaa channelkayga, like dheh, comment na kasoo bixi. Sidee u aragtaa sharciga soo jiidashada? Horey ma u maqashay? Maxaa ka aaminsan tahay? Ma rumaysan tahay sharciga soo jiidashada? Ma ku dhaqantaa? Waa jeclaan lahay su-aalahaas inaad ka jawaabto. Aad amahadsantihiin, asxaabay. Soo dhawaada mar kale. Khayr, caafimaad idin rajeyna. Bye bye.